Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa beri looga fadhiyaa inay ku dhawaaqdo natiijada xukunka eedeysana Sheekh Cali oo ku eedeysan inuu xaaskiisa gubay. Haddaba halkan waxaan kugula wadaagayaa laba waxyaalood oo aan ka baranay inta kiiskani socday iyo sidoo kaleeto laba natiijo oo mid laga filan karo inay ku dhawaaqdo maxkamadda gobolka Banaadir. Soo dhawaaw. Tan koowaad, in cadaaladdu ay sarreynayso haddii qof walba qabiilkiisu soo qabto. Dembiilaha dembiga geysta haddii qabiilkiisu soo qabto, in cadaaladdu ay meel sare gaarayso. Sidaa ogsoonahay, dhacdada markay dhacday, Sheekh Cali waxa uu ka dhacay baadiyaha gobolka Mudug iyo Galguduud, yacni waxa uu dhex galay reerkiisii. Dabeedna geed dheer iyo geed gaaban ayaa loo fuulay sidii ninkaa loo soo qaban lahaa ee maxkamadda loo horkeeni lahaa. Waxaa xaqiiqa oo aan shaki ku jirin in ninkaa ay soo qabteen reerkiisu. Yacni in la yidhaha nabad sugidaa keentay iyo hebelaa keentay, waxaas waa hawhaa ahay. Nabad sugid Xeer Dhagaxley iyo Cadaley ka xagga maysan tegin, umana soo qaadin ninkaas. Sida saxda waxa weeye, reerkiisii ayaa keenay oo maxkamadda iyo cadaaladda hor keenay. Waayo, waxaa jira kiisas badan oo sidaan oo kaleeta.